Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar kasta. Thaaniyan, waxaan rabaa halkan anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Quule, gudoomiye ku-xigeenka hore ee guddiga doorashooyinka ee degmada Gaalkacyo, inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo muhiim u ah dalka iyo dadka, dhammaantoodna ah masiirkeenna iyo jiritaankeenna. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan hambalyo, bogaadin iyo karaamo u diro geesiyaasheena ciidamada ah ee Puntland ee ku sugan Calmiskaad, oo runtii ku jira halgan taariikhi ah oo la dagaalamaya kuwa la dagaalamaya jiritaankeenna, nolosheenna iyo dalkeenna ee ah argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Daacish. Sidoo kale waxaan dhammaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha dhammaantood meel kastoo ay joogaan hambalyo, la dagaalamaya argagixisada meel kastoo ay joogaan. Argagixiso wax noolal ah oo ay noo ogoshahay haba yaraatee ma jirto. Waan u mahad celinaynaa, mar kastana wayna garab taaganahaa ayaga iyo xukuumaddeena oo hogaaminaya madaxweyne mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo runtii aada iyo aada ugu sheego uguna hambaliyeeyo iyadana warqadii hameenkii dhaweyto digreetada ahayd ee xeer madaxweynaha ahayd ee uu soo saaray mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd aqoonsiga hay-adda aqoonsiga Puntland ID, oo runtii ahayd tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysay dowladnimada dhammaystirtiran ee Puntland ee aan baahi u qabno, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday wax kasta tahay, ID-gaas aan ugu baahnay. Waan soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Shacabkeenana waxaan rabaa inay qaataan, loo diyaar garoobo, lasoo dhaweeyo hay-addaas. Waxaad arkayseen hay-ad la yidhaahdo NIRA oo aan xogteeda la hubin oo Xamar iyo Xasan meelahaas ay ka qaataan, ay adduunka kaga cunayeen lacag, oo waxa la yidhaahdo ay ku baabi'inayeen dadka reer Puntland xogtooda ay rabeen inay ku dhacaan. Waxaan leeyahay laga digtoonaado. Puntland ID baa inagu filan, Puntland ID baa inaga badan. Puntland ID waxay dana badan u tahay, hadday tahay electionka, hadday tahay muwaadinnimada saxda ah ee Puntlandnimada, hadday tahay wax kasta oo loo baahan yahay. Maanta Puntland ID wuxuu ahaa hay-ad muhiim ah oo dowladnimadeena ka maqnayd, dastuurina ah in la helana. Madaxweynaha waa ugu mahad celinayna fikradda u qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynuhu hay-ado fara badan oo dastuuri ahaa oo intuu joogay uu dhisay, ay ka mid yihiin garsoorka ama maxkamadda sare dastuuriga, ay ka mid yihiin hay-adda doorashooyinka oo runtii iyadu ahayd hay-ado muhiim ahaa oo runtii iyadana uu ka gaaray kaalin muhiim ah oo waxa la dhammaystiran. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad beerka kaa ogsooni, xukuumad dhammaystiran oo buuxda ayaa dhistay. Waxaan rabaa kale madaxweynaha inaan si gaar ah fariin ugu diro. Waxaan rabaa madaxweyne, waxa dhimanaya oo buuraha ku dagaalamaya waa dhalinyaro, waxa halganka qeybta ka qaadanaya oo waxa leeyahay magaalooyinka jooga oo dhiigga shubaya oo dhaqaalaha aruurinaya waa dhalinyaro. Kama haysano xukuumadda hore aada dhistay siyaasaddii iyo shaqooyinkii iyo hay-adihii mug weyn kuma lihin, dhaliil jidhayna ahayd madaxweyne. Hadda waxaan rabnaa isbeddelkan soo socda ee xukuumadda ah, isku shaandhaynta ah, inaan si weyn uga muuqano. Waxaan rabnaa inaan waxa la yidhaahdo si dhammaystiran oo buuxda uga muuqano. Waa codsi aan kaa codsanayno, waayo wax meel kasta ka muuqdo, maanta meel kasta taagan oo meel kasta kaa taageersan waa dhalinyarada. Annaga waxaan rabnaa inaan fursad u helno inaan mar labaad xafiisyada hogaamino, aan helno, aan qeyb ka noqono, aan ku garab istaagno ilaa iyo inta Xamar aan ka tegayno, aan Xamar ka qabsanayno oo aan madaxweyne ka noqonayso, inta inaan ku garab taagnaanaan rabnaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad qeyb naga siisid oo aan qeyb ka noqono isku shaandhayntaa soo socota. Waxaan rajaynaynaa codsigaygaas oo dhalinyarada dhimanaysa, meel kasta taagan, meel kasta garabkaaga ah, inaadan ka dooran oday habhable aho meelaha taagan. Intaasaan iyadana kaa codsanaynaa si xushmad iyo sharaf leh. Waa mahadsan tahay. Inta kale waxaan rabaa shacabkow, dowladeenna Puntland iyada aynu taageerno, aynu iska dayna hanqaltaaga Xamar, aynu iska dayna hay-adaha khiyaaliga ah oo dadkeena lagu cunayo xogtooda, dhaqaalaha lagu cunayo. Xasan waa dhiig miirato iyo Xamsaba oo ka ganacsanaya Waxyaabaha aada u liita maray waxyar sameeyaan, maray wax sameeyaan, waxay ka dhigan tahay fashilka ku dhacay. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad ba umahadsantihiin. Nabad weeye Puntland oo dhan. Argixisada waa laga guuleystay. Gobolkan Muduga aan joogno isagu waa nabad. Magaalada Gaalkacyo horumar weyn baa ka socda. Lama huraan waa cawska jilaal baa la yidhaahdaa. Puntland ID iyadaa lama huraan ah. Waxaan meelahan taagtaagan ee kasoo gelaya koonfur waxbadan inaguma jirto. Hadday hay-ad saxa tahay, Puntland hab bay leedahay, hab baa loo xariiraa, hab siyaasadeed baa jira, iyadaa lasoo maraya. Garowe inay soo madho madaxweynaha iyo wixii yimaada waa in halkaa laga hadlo. Midda kale, arrimaha laga heshiin bayba ahaayeen. Arrimaha aan laga heshiin oo waxa la yidhaha siyaasadaha aan laga heshiin bay ka mid ahayd habka yaa muwaadin ah Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed yaa ah. Waxay ahaayeen waxyaabaha aan laga heshiin oo Xasan ku digri falay oo keligiis qaatay. Soo godaanayaa in fariinta iyadu madaxweynaha insha Allahu tacaala aan rajaynayo inaan isugu tahniyeyn doono codsigaas, annagoo kamid noqonay, annagoo ah xukuumaddii, inaan isugu tahniyadeyn doono codsigan kulankan kulanka xiga inaan isugu tahniyeyn doono, madaxweynuhu noogu tahniyeyn doono, annaguna aqbalka uu aqbalay codsigayga inaan ugu tahniyeyn doono oo isugu hambalyeyn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mar kasta. Thaaniyan, waxaan rabaa halkan anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Quule, gudoomiye ku-xigeenka hore ee guddiga doorashooyinka ee degmada Gaalkacyo, inaan kaga hadlo dhowr arrimood oo muhiim u ah dalka iyo dadka, dhammaantoodna ah masiirkeenna iyo jiritaankeenna. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan hambalyo, bogaadin iyo karaamo u diro geesiyaasheena ciidamada ah ee Puntland ee ku sugan Calmiskaad, oo runtii ku jira halgan taariikhi ah oo la dagaalamaya kuwa la dagaalamaya jiritaankeenna, nolosheenna iyo dalkeenna ee ah argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Daacish. Sidoo kale waxaan dhammaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha dhammaantood meel kastoo ay joogaan hambalyo, la dagaalamaya argagixisada meel kastoo ay joogaan. Argagixiso wax noolal ah oo ay noo ogoshahay haba yaraatee ma jirto. Waan u mahad celinaynaa, mar kastana wayna garab taaganahaa ayaga iyo xukuumaddeena oo hogaaminaya madaxweyne mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan iftiimiyo oo runtii aada iyo aada ugu sheego uguna hambaliyeeyo iyadana warqadii hameenkii dhaweyto digreetada ahayd ee xeer madaxweynaha ahayd ee uu soo saaray mudane Doctor Saciid Cabdulaahi Deni ee ahayd aqoonsiga hay-adda aqoonsiga Puntland ID, oo runtii ahayd tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysay dowladnimada dhammaysta tiran ee Puntland ee aan baahi u qabno, hadday caafimaadkii tahay, hadday waxbarashadii tahay, hadday wax kasta tahay, ID-gaas aan ugu baahnay. Waan soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Shacabkeenana waxaan rabaa inay qaataan, loo diyaar garoobo, lasoo dhaweeyo hay-addaas. Waxaad arkayseen hay-ad la yidhaahdo NIRA oo aan xogteeda la hubin oo Xamar iyo Xasan meelahaas ay ka qaataan, ay adduunka kaga cunayeen lacag, oo waxa la yidhaahdo ay ku baabi'inayeen dadka reer Puntland xogtooda ay rabeen inay ku dhacaan. Waxaan leeyahay laga digtoonaado. Puntland ID baa inagu filan, Puntland ID baa inaga badan. Puntland ID waxay dana badan u tahay, hadday tahay electionka, hadday tahay muwaadinnimada saxda ah ee Puntlandnimada ah, hadday tahay wax kasta oo loo baahan yahay. Maanta Puntland ID wuxuu ahaa hay-ad muhiim ah oo dowladnimadeena ka maqnayd, dastuurina ah in la helana. Madaxweynaha waa ugu mahad celinayna fikradda u qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynuhu hay-ado fara badan oo dastuuri ahaa oo intuu joogay uu dhisay, ay ka mid yihiin garsoorka ama maxkamadda sare dastuuriga, ay ka mid yihiin hay-adda doorashooyinka oo runtii iyadu ahayd hay-ado muhiim ahaa oo runtii iyadana uu ka gaaray kaalin muhiim ah oo waxa la dhammaystiran. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad beerka kaa ogsooni, xukuumad dhammaystiran oo buuxda ayaa dhistay. Waxaan rabaa kale madaxweynaha inaan si gaar ah fariin ugu diro. Waxaan rabaa madaxweyne, waxa dhimanaya oo buuraha ku dagaalamaya waa dhalinyaro. Waxa halganka qeybta ka qaadanaya oo waxa leeyahay magaalooyinka jooga oo dhiigga shubaya oo dhaqaalaha aruurinaya waa dhalinyaro. Kama haysano xukuumadda hore aada dhistay Siyaasaddii iyo shaqooyinkii iyo hay-adihii mug weyn kuma lihin, dhaliil jidhayna ahayd madaxweyne. Hadda waxaan rabnaa isbeddelkan soo socda ee xukuumadda ah, isku shaandhaynta ah, inaan si weyn uga muuqano. Waxaan rabnaa inaan waxa la yidhaahdo si dhammaystiran oo buuxda uga muuqano. Waa codsi aan kaa codsanayno, waayo wax meel kasta ka muuqdo, maanta meel kasta taagan oo meel kasta kaa taageersan waa dhallinyarada. Annaga waxaan rabnaa inaan fursad u helno inaan mar labaad xafiisyada hogaamino, aan helno, aan qeyb ka noqono, aan ku garab istaagno ilaa iyo inta Xamar aan ka tegayno, aan Xamar ka qabsanayno oo aan madaxweyne ka noqonayso, inta inaan ku garab taagnaanaan rabnaa. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad qeyb naga siisid oo aan qeyb ka noqono isku shaandhayntaa soo socota. Waxaan rajaynaynaa codsigaygaas oo dhallinyarada dhimanaysa, meel kasta taagan, meel kasta garabkaaga ah, inaadan ka dooran oday habhable ahoo meelaha taagan. Intaasaan iyadana kaa codsanaynaa si xushmad iyo sharaf leh. Waa mahadsan tahay. Inta kale waxaan rabaa shacabkow, dowladeenna Puntland iyada aynu taageerno, aynu iska dayna hanqaltaaga Xamar, aynu iska dayna hay-adaha khiyaaliga ah oo dadkeena lagu cunayo xogtooda, dhaqaalaha lagu cunayo. Xasan waa dhiig miirato iyo Xamsaba oo ka ganacsanaya waxyaabaha aada u liita. Maray wax yar sameeyaan, maray wax yar sameeyaan, waxay ka dhigan tahay fashilka ku dhacay. Mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad ba umahadsantihiin. Nabad weeye Puntland oo dhan, argixisada waa laga guuleystay. Gobolkan Muduga aan joogno isagu waa nabad. Magaalada Gaalkacyo horumar weyn baa ka socda. Lama huraan waa cawska jilaal baa la yidhaahdaa. Puntland ID iyadaa lama huraan ah. Waxaan meelahan taagtaagan ee kasoo gelaya koonfur waxbadan inaguma jirto. Hadday hay-ad saxa tahay, Puntland hab bay leedahay, hab baa loo xariiraa, hab siyaasadeed baa jira, iyadaa lasoo maraya. Garowe inay soo madho madaxweynaha iyo wixii yimaada waa in halkaa laga hadlo. Midda kale, arrimaha laga heshiin bayba ahaayeen. Arrimaha aan laga heshiin oo waxa la yidhaha siyaasadaha aan laga heshiin bay ka mid ahayd habka yaa muwaadin ah Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed yaa ah. Waxay ahaayeen waxyaabaha aan laga heshiin oo Xasan ku digri falay oo keligiis qaatay. Soo godaanayaa in fariinta iyadu madaxweynaha insha Allahu tacaala aan rajaynayo inaan isugu tahniyeyn doono codsigaas, annagoo kamid noqonay, annagoo ah xukuumaddii, inaan isugu tahniyadeyn doono codsigan kulankan kulanka xiga, inaan isugu tahniyeyn doono, madaxweynuhu noogu tahniyeyn doono, annaguna aqbalka uu aqbalay codsigayga inaan ugu tahniyeyn doono oo isugu hambalyeyn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynay.